Oo cunto.
Cuntada la cuni jiray.
Cuntada la cuni jiray. Yaa furay? Gabdho.
Gabdho keliya?
Gabdho keliya.
Weligay ma aragaan.
Marka gacanta wax lagu karinayaa waa gacan gabdheed.
Waa adigoo gurigaaga ka cunaya.
Wada guriga ka cunaya kale.
Cuntada guriga weye.
Cuntada guriga.
Tahay lama arag lamana maqala.
Haa. Toddobaadkan baa la furay.
Tahay baan tago.
Nooc kasta. Cuntada waa adiga arkaada eegaysa haddaad xagga siidar ka timi.
Magaceed?
Makhaayadda Gold baa la idhaha.
Gool waaba dahab.
Waa dahab, gabdho dahab.
War gabdha dahabaa jooga meesha. Inaa lillaah. War al waa tegaya hadda, waa soo qaday laakiin waa tegaya.
Hadda maanta waa soo qadaysa.
Waa soo qaday laakiin waa ku noqonaya.
Halkaa bal tijaabi. Aad baad uga heli doontaa.
Jabaatigaasa soo cunaya.
Haa, weliba cabitaano iyo kafe iyo hawlaha kalena way dheer.
Waa dheer yihiinba. Ajaay.
Waxay leeyihin oo kale meel yar oo xaflad yaroo kooban, xaflad aad u ballaaran maaha, aad ku qabsan karaysid adiga iyo asxaabtaada, adiga iyo dad cusub oo kuu yimi.
Halkaasaa degaysaa.
Halkaasaa degaysa.
Gintaarkaa ku garaacanaysa.
Haa.
Jabaatigaagana waa ku cunaysaa bisa xalaal.
Halkaa isaguna nin baa waxaa jecelo Cismaan Maxamed Cali Guray ayaa aad wuxuu jecel yahay dadkii baan casumay, dad fara badan baa ii yimi.
Alla jecelaayo. Yimi ha.
Hadduu doono dadkii meesha iska fadhiyey oo iskood lacagaha isaga bixinaya ayuu dhan anaa casumay kulligood.
Ayuu iska soo warar. Maya.
Markaad joogtid waxa weeye Waddanku waa nabad.
Waddanku waa nabad.
Okay. Nin la yidhaha General Sheego ayaa la qabtay.
Sheegow. Sheegow waa xaggee xugu joogaa?
Muqdisho. Waa nin aad arkaysayo La balanbalinayo oo la qaqabanayo oo qabta Oo madaxa dhulka loo gelinayay.
Sheeko badan. Ninkii la qabanayay. Oo Xamar lagu qabtay.
Oo Xamar lagu qabtay.
Xamar bay soomaa meesha. Haye. Waa ajaayib.
Ninkaas.
Sheegow. Haye.
Ayaa hawshiisa imika ay taagan tahay. Xabsi baa lagu riday. Wararka qaar baa leh xabsigii baa lagu garaacay haddana.
Sheegow haddana xabsigii inta la geeyaa lagu garaacay.
Haa.
Taas
Markii hore la qabanayna waana janan. Afka ayaa ciidda loo geliyey.
Wiilal yaryar.
Wiilal yar. Waa la bahdelay dhii dhaa dhaa. Dowladda markay hadashana, war ninka maxaa ku haystaan, waxay tidhi askarta isaga ilaalisa ayaa dad telefoonna kala baxsatay.
Maxay tiri?
Askarta ilaaladiisa ah ayaa dadkii magaalada meelaha marayay ay moobilada ka yar qaateen.
Wax mar oo dhan baa laga qaataa. May soo qabtaan.
Tahay ma inta u galayna moobiladii keena.
Hadday hayaanba.
Oo askarta xirxidhaan haddii dembigaasi jiro.
Maxaa isaga iyo askarta iska galay?
Gurigiisa xoog baa lagu galay. Dad baa dhintay labada dhinacba. Xoog. Iyaguna way isdifaaceen askartii. Intaas markay dhacdana isagii baa inta laysu jebiyey garbaduub loo soo qabtay. Waa janankii. Markaasaa bahdalaada la garaacayo waxaa kasii daran bahdalaada loo adeegsaday dhinaca media.
Hayaay. Haye.
Miidiyihii ayaa afhayeenka ciidanka booliska wuxuu leeyahay muu ahayn janan.
Janan baa naga nooma ahayn.
Haa.
Muxuu ahaa?
Dhamme kabtan ciidamada ka tegey mar hore.
Waa kabtan yar oo ciidamada ka tegey mar hore.
Mar hore.
Xagga telefoonada wareegay wey.
Waxaan gurigiisa ugu tagnay markaanu qabannay. Lacagta maxay waraaqaha madmadow ee doolarka laga sameeyo? Adaa Soomaaliya iga dambeeya. Maxay waraaqahaas?
Warqadaha mashiinka marka la keensado.
Mashiinka.
Ha. Waa kuwa fake oo laga sameeyo.
Oo lagu sameeyo.
Lagu sameeyo Puntland ay laan jirtay.
Oo Puntland lahaan jirtay. Marka waraaqa madooba doolar khad baa lagu daadiyaa.
Khad baa ku daadinaysaa.
Doolar buu noqonayaa. Suuqaad la gelaysaa.
Suuqa daadisaa.
Marka waxaan is weydiiyey sidee hadalka isu qabanaya dowladdu? Dadkay moobile ka dhici jireen. Gudahana Lacag baa taala oo doolar baa la daabacanaya.
Lacag. Wax maxay ahaayeen?
Ninka mashiinka haystee doolarka daabacanaya Muxuu Laba gabdhood oo yaryar laga soo qaaday laba telefoon.
Muxuu telefoon ku falayaa? Gabadh yar haysta. Maxay taraysaa?
Maxay taraysaa halkaasi?
Waxba isdiideen.
Waa tahay. Waxba isdiidan. Marka ninka maan eegi doonaa, ma kabtan buu ahaa? Ma xidigluu ahaa? Ma janan buu ahaa?
Muxuu ahaa?
Marka ugu horeysa aynu dadka u bayaamino.
Sheego muxuu ahaa?
Sheegow Al-Shabaab buu ahaa marka hore.
Hayaa, ma culus buu ka yimi.
Aad ha u biqiyaa. Al-Shabaab buu ahaa. Weliba wuxuu ahaa Shabaabka khatarta ah. Dabeetana wuu isa soo dhiibay.
Dowladda Soomaaliyeed iska soo dhiibay.
Dowladda Soomaaliya bay soo dhiibay. Beesha Jareer Weyn ayuu ka soo jeedaa isagu.
Ruuxa loo gaadhsanayaa miskiinka. Hayaa, waxay ugu tageen. Haye.
Okay, dahay beesha Jareer Weyn iyo beesha Soomaali Weyn iyo beesha Raxan Weyn Miyaanay walaal ahayn?
Waxaan weyn. Walaal iyo qadaad weyn.
Iyo waxoo dhan. Walla weyn.
Walla weyn. Ilmo weel.
Waxa ilmo Odaygii weyna, Ilaah u naxariista, ayaa dhalay.
weyn oo dhan waa walaalo.
Waa walaal.
Kuwa kale Magacyo kale la baxay, kuwana magacyadooda ku joogay.
Magacyadooda ku joogay.
Waan tarmi waayey bas.
Marka waxa weeye, ninku horta halkaas ka soo jeedaa. Al-Shabaab bur ka soo galay. Ciidankii wuxuu galay Jowhar.
Jowhar.
Madax baa laga dhigay.
Shabeellaha Hoose.
Waagii Shabeellada Hoose galay.
Haa.
Jawhar.
Helfuhu qaaday nimanka Shabaabka.
Ila waa yaqaanaa.
Haa, u yaqaanaa. Dagaal xoog leh la galay.
La geli.
Kabtan baa la siiyey. Maxay baa la siiyey? Korneyl baa la siiyey. Sanadkii 2016-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jan ka dhigay.
Waagii madaxweynaha Hamsaata.
Markuu madaxweynaha ee hore. Ee hore. Malaa sanadkii ugu dambeeyey. Dabeeta maxaa dhacay? Idaacadihii Radio Muqdisho iyo Radio Jowhar iyo mid walba waxay leedahay Generaal Sheego oo corneyl ahaa oo janan Laga dhigay.
laga dhigay. Gew waryaa waa buudiyey.
Waa loo hambeliyey markaa.
Haye, hambalyo socotay.
Kabtan buu ahaa. Corneyl buu gaaray, malaha janan.
Janan buu aaday.
Sidaa darajadii ma socday. Shabeellaha Hoose ayaa la geeyey. Waa Marka iyo dhinaca aduu mataqaanida.
Shabeellada Hoose waa Maka.
Marka.
Marka.
Iyo dhinaca Baraawo iyo Qoryoolo iyo Shabeellaha Hoose xaggaasuu tegey.
Khatara la geeyey. Bis
Nimankii anigu video baan ka daawaday isagoo rasaas ku jeena qaaran oo kooxda la socota le mar aan tukanno, mar la aroorta aan weerar qaadno, oo ay hilfa u qaadeen Al-Shabaab.
Waniya ninku waa mujaahide. Haye.
Ninku wuxuu waxaa soo maraba ile waynu taariikhdiisa ka yar warranaa. Ayaa waxaa dhacday, Yaasinow, waxaa dhacday, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa dhacday, waxaa meeshii qabsaday yimi madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo la wareegay.
Dowladdii hawlihii ma la wareegay? Waa kii Xasan Sheikh iyo Badbaado Qaran haddana ay samaysantay. Generaal Sheego isagoo generalkiisiya ayuu ka qayb galay Badbaado Qaran.
Ragga Farmaajo la dagaalamaya Badbaado Qaran la galay waa
Helfuu weliba u qaaday.
Dowladdii. Halkaasuu dowladda kala dagaalamay.
Dowladda la dagaalamay. Xasan Sheikh buu ka barbar dagaalamay.
Col saaxiib bay ahaay, waa jeclaa waagaastii.
Lagu jeclo waa ninkii ka dhigay jananka. Warkayga dhegeyso. Ninkii jananka markuu ka barbar dagaalamay halkaa ayaa madaxweyne Farmaajo waa kii janannimadii ka qaaday. Ma la socotay Saadiq John?
Saadiq John, ha.
Ma la socotay horta?
Ha.
Isagana wuu ka qaaday.
Markaa jaran ma ahayn.
Janan buu ahaa.
Laga qaad.
Ha. Janannimada madaxweynuhu baa dee ka qaadi karaa. Madaxweynihii xilligaa jooga Farmaajo ah ayaa labadaa ninba Janannimada ka qaaday.
jananimada ka qaaday.
Qaar kalena darajooyinkoodii baa la xayiray. Labadan baynu soo qaadana markaa. Generaal Saadiq waa inagii qayladiisii maqalnay.
Ha, kan ma maqalaa.
Ee Xasan Sheikh waa in loo soo celiyaa, waa in caynka loo yeelaa, ee Ismaaciil Cumar Geele qayli, ee adduunkuna qayl isku
Adduunka dhan isku beday, tiisa lama maqal.
Farmaajo wuu dhammaaday waqtigiisa iyo Badbaada Qarni howlahan isla dhamaadeen. Xasan Sheikh baa yimi. Saadiq John janannimadiisa horta waa loo soo celiyey.
Oo la socliyey ninkii odayga.
Saadiq John. Dee Xasan Sheikh siduu sheegay, waan u soo celiyey buu yidhi.
Gabadhna waa la siiyey.
Gabadhaasna waa kii xaggaa naga guuray.
Haddii naga guuray, xagga.
Xaggaa isagaa imika safiirna ka ah.
Isaga odaynoo ah.
Talooyinka ciidamada isaga odaynoo ah.
Isaga inoo oday.
Xataa haddaad gabar reer Jabuuti doonaysid, Saadiq John Ayaad la soo xiriiraysa.
Saadiq John saaxiib.
Intaas intaa ma tahay?
Intaas waa intaas.
Saadiq dan kama lehin isaga marka halkaa inoo dhig. General Sheego maadaama uu ka dhashay beesha Jareer Weyn, si kasta uu ugu tegay Xasan Sheekh, fariin buu ugu diray: "Warba anna janannimadeydii Ha lay soo celiyo."
Sheego, Ii soo celi. Waa dagaal baan kula galay.
Ila dagaal baan kula galay. Ninkii ila sinaa Saadiq ee reer Macalin wax isla haydaan waa adigaa u soo celiyey, anna dee Ilaahay ka boqoy soo celiy.
Haye, wax Lama hadlin.
Albaabka laga xidhay. Hal xildhibaan oo gabadhu matasha iyo laba oday oo Sheego xaggiisa ka socda ayaa 10 jeer u tegay madaxweynaha iyo maxayga iyo madaxda.
Arwaa dileen ninkani.
Ha.
Innaa lillahi.
Ninkaa looma soo celin.
Shit.
Markaa dowladdu imika markay leedahay ma aha janan, waa runtood.
Janan maaha.
Inawey waa runtood dee.
Ha, waa sax.
Janan wuu ahaa.
Laakiin waa laga qaaday.
Waa laga qaaday, loomana soo celin.
Baashiisii.
Intaa inay sheegaan Si dadban baa looga qaaday.
Si dadban baa looga qaaday.
Inay sheegaanna way diideen oo yidhahdaan janan wuu ahaa, annaga ka qaaday.
Annaga ka qaadnaa.
Marka afkiina way kala bakayleen inay intaa ka sheegaan. Ninkaas horta waa ninkaa.
Innaa lillahi. Ninkaa.
Ninkii mar buu dibadda u soo yarbaxayoo mooy wax ku celiyey meeshii. Xamar buu ku noqday oo isiri madaxweyne baa hadda haysta saaxiibka ahaaye, wuxuun baad meel kolley mas-uul baa lagaa dhigi doonaa ciidamada. Askartiisoo tobanaa oo wiilalu adeeruu yahay oo albaabka gurigiisa ilaalisa, ilaan Al-Shabaab buu godob ka galay oo ciidamada dowladda laftooda beri godob ka galay.
Ma joogi karo.
Meel ma joogi karo. Ayaa lagu yidhiba janan baa jira ciidamo doonaya inuu inqilaab sameeyo.
Oyoy, war madaxweyne waa lagu wareeriyey. Waa baqay, naftiisuu baqay.
Waa ogaan. Marka ninkan si diirka looga siibo oo sharafta looga qaado oo loo bahdelo ayaa weerar horta loogu qaaday. Ee ma aha weerar General Sheego Iyo 10-ka la jooga ay khalkhal gelin karayaan magaalada Muqdisho.
Inaa lilah.
Waa aya Muqdisho ninka jooga ee aan 10 nin ilaalin horta?
Ma jiraba, naftiisu nin walba naftiisu
Waa aya ninka janankaa ee laba saddex baabuur oo staafi aana ilaalin? Marka Ilaahay ka baqdo.
Ha, ma jirto.
Haddaba iyagu ma reeraha kalaa? Isna waa reero kale oo qolo kale ka tirsan.
Ha, waa macna quwax.
Waa reer Macalqubax. Inta ninkaa loo dilay loo garaacaya.
Ha, waa intaas.
Waa intaa. Sida loo soo qabtay, Sharaf nin sarkaal hore u ahaan jira xitaa maaha.
Maba.
Al-Shabaabka saa looma soo qabto. Isaga loo qabtay nin Al-Shabaab marka la qabto xitaa waa la sharfaa, inta bahal lagu xidhaa madaxa laga xidhaa, indhaha la kaxeeya.
La kaxaysta, ha.
Iminkana halkaasaa lagu garaacaya. Banaanbaxyo ayaa waxay ka dhaceen Beledweyne, Muqdisho iyo meelo kale oo beesha uu ka tirsan yahay, beesha Jareerweyn. Inkastoo aan magacaa kasoo horjeedo oo laakiin de iyagii baa ku dhawaaqaya haddaan beeshaa nahay.
Ha, iyagii baa rabaa.
Waayo dee waa ereygu waa cunsuriyad, Yaasino.
Cunsuriyad, ha, cunsuriyad loo kici waaye.
Cunsuriyaddaasi haddii qofka afkiisa la tilmaamo ama timihiisa ama sankiisa oo lagu sheego reerkaasaa tahay, waa cunsuriyad sideedii. Waa ereyadaan laga ogoleyn meelahan
Meelahan aynu joogno.
Aynu joogno. Marka jareertu waa timo adag, iyana jilaac bay leeyihiin kuwa kale. Waa timaha jilicsan.
Haye, jilic iyo adkaan.
Marka adkaan iyo jilaac ee hayb ma noqon karaan.
Oo kale hadduu qofkaa jiray weyn jilic noqdo, ka hor timihiisu jilic noqdaan.
Dee iyagu waxay iska leeyihiin.
Kaga raacayaan.
Iminka adiga iyo Saciid Cabdillaahi Deni iyo xagga jananka raacaysa, sheeguba raacaysa, haddii timaba kuusoo bixi lahaayeen, Yaasiin.
Wallaahi waa kooxdayadii.
Anuu meesheedan baaba iska sii joogi karaa, laakiin ragga khatarta gelaya Haddii dee si cadaalada loo kala qaybay dadka oo la yidhaha ninkii timaada xaggaa la raacay, Iyagaa badanba.
Ha, anaga jareer weyn. Xaggaa la raaciyay.
Anu saasaan qabaa.
War waa saas.
Inteeda kale ayaa minority noqon lahayd. Marka ereygaas erey habboon horta aniga maaha.
Maaha, Maaha.
Laakiin dadkiiba haddana dee qaatay oo ma odhan karno dhiga.
Waxaa lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo. Waayahay, marka ninkaa waa la masabiday. Wuxuu u baahan yahay cadaalad.
Cadaalad buu baahan.
Waxay dowladda eeg, dowladdu xitaa magac iyo sharaf ma aha muuqaalada aynu daawanayno ee aadka u liita.
Ummaddu daawanaysa, adduunkuna waa daawanaya.
Adduunkuna uu daawanayo, ummaddiina ay daawanayso. Haddana nin walaalkaaya iyo gabadh walaashaaya oo qaylinaysa oo leh muuqaalkaan u ekahay ayaa lagu haystaa, bilaa caley.
Oo waddankii dalka usoo shaqeeyey. Dhibaato weeye taas.
Waa dhibaato weyn, waa oohin, waa nasiib darro.
Waxa Soomaaliya halkaa dhigtay.
Sida Ilaahay u abuuray dadka, nin af Soomaali kugula hadlaya oo Oo masaajidka kaaga horeeya oo kula dhaqana oo kula diina Oo kaa shaqo badan oo kaa wax soo saar badan oo kaa muruqiyo waaweyn markay masaliska iyo noqoto Iyo jiimka saas ula kacaya ayaa haddana lagu caaya qaabka Ilaah u sameeyey.
Walaalkaaya. oo kaa shaqo badan. Maskax badan. Ha, saas adduun ula kacaya.
Anu maan fahmin intaa.
Midaan waxba hayn ba ku caayay.
Midaan waxba hayn baa ku caayay. Nin baa jira nimankaas markay mudaharaadka sameynayaan dhalinyara video oo ka dhex hadlaya oo leh Muqdisho reer Macalin Quwaax baa iska leh, idinku ma joogi kartaan, waana ka baxdaan. Ninkaa waxaa lagu yiri marka dadka wareystay qaar waxay yidhahaan run iyo been, waa nabad sugid.
Isagaba sidaas nabad sugid.
Marka wuxuu qaadan layahay beeshii reer Macalin Quwaax ee yarayd ayaa maanta qaylinaysa oo buuqaysa oo la dooni mayna madaxweynaha.
Ayaa weerar soo qaatay. Ayoy.
Marka waxa weeye inaynu hoos isu eegno ayaa aniga ila qurux badan. Shalay waxaan daawanayay nin bini aadan oo Soomaali ah oo Muqdisho jooga oo sheeko aan ka helay ka sheekeeyey. Anuu noocaa bini aadanka u dhaqmo maan jecelahay sideedaba. Nin qof sadaqa ha siiyo, qof meel jiifa ha taro, nin maaragtay dulman ha u doodo, ninkaas aniga dadkayga.
Waa saas.
Anigii maalin hore ka sheekeeyey gabadh Puntland ka hadashay, hooyo Soomaaliyeed oo la yaaban sida madaxda loogu guuladeynayo, loo faaninayo. Ninkii madaxdana meesha uu fadhiyo qoslayo isagoo la faaninayo oo lelebaxsan ka taabtay, ninkan kale inama soo marin, Maynaan arag, ayuu isagii madaxweyne hadduu yahay, hadduu agaasime yahayba, uu qoslayaa.
Inama soo marin. Qosol saas ugu hayaa.
Qosol buu la dhahaya.
Maanta Soomaalida waa ka hesha. Waa waxa keliya ka heshaa.
Marka haddii Hargeysa nin agaasime laga magacaabo ama Puntland hadduu agaasime ama Muqdisho ood aqoon isu leedihiin, Ilaahay amarkiisa soo shaqo caadiya lama siin oo xaq u leeyahay.
Xaq buu leeyahay.
Oo aqoontiisiya telefoon buu kuu soo diraya, Yaasiin, Yaasiinow iisoo hambaliye, waxaa laga dhigay agaasime, Facebookaaga kusoo qor walaalow, TikToka xaggan geli, xagga ii geli buu ku leeyahay.
Wadwad. Haye, alla arkee.
Beri baa waxaan halkan noogu yimi nin xildhibaan Soomaaliya ka ahaa, meel buu noogu yimi. Kulaha isoo dhaweeya.
Wallaahi yaa soo dhaweeya.
Soo dhaweeye waxaan arki jiray nin soo socday oo soo socdaay.
Ah, soo dhaweeye.
Waa la soo dhaweeye reer Minneapolis.
Nin jooga.
Nin kafee nala cabiya wuxuu ku leeyahay la soo dhaweeye.
Waa la soo dhaweey.
Marka wixii baa noocaa noqday.
Ruuxii waa wareeray.
Maalintaa gabadhaasaan ka shekeeyey. Khayr Allah siiyo. Magaceeda hadda ma hayo. Reer Garoowe. Taas waa taa. Shalay inan baa wuxuu yidhi gabadh niyo macasaya marinaysay mise waxbay ka iibisay, haa, waxay ka iibisay lows.
Lows ha.
Nin bajaaj wata. Laba xaboo lowsa ayuu ka iibsaday. 2,000 oo shilin. Dabeetana lacagtii ula dhaqaaqay.
Inna tug wey kaasi.
Wuxuu yidhi markuu la soo dhaqaaqay hortiisaan la taagnaa meel uu istaagi doono oo ayuu gabadhii markay dhinac qabsatay baabuurta xagga dhiidh dhiidh ka leeyihin, waa ina yar.
Ama yar intaas haysata.
7 jira. Ayuu 2,000 hawada saa u raaciyey.
Mariyay.
2,000 ma laba warqadood ba mise dhowr warqadood, ma garanayo. Soomaali ma raagi dumaysa. Markuu tuuray ayay gabadhii lacagtiis tiraahda. Mid baabuurkana hoos gashay, mid kale baabuur kale dul Baabuurtii baa jiiri gaadhay yartii oo breega dheedheed leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Iyadoo lacagteedii bay raadinaysaa.
Wuxuu yidhi bajaajkii baan joojiyo waan raacay. Waxaan u raacay buuri meel hebla. Xisaabtaas waxay noqonaysaa dhowr kun oo shilin oo shilinka Soomaaliga. Wuxuu yidhi markaan meeshii tegey ayaa iska degay. Markaasuu iga soo waa lacagta keen, lacagta keen yidhi oogsidee. Markaan hore u dhaqaaqay waan canaadaya aniguna oo isoo daba orday. Waa laamidii ayaan saa u yaacay buu yidhi.
Haye, waa taasa qaado.
Tii gabadhu 2,000 bay hayday, tayadu waa 10,000. Idoo meel bay ka dhacday.
Haye, waan iska tegey.
Waan iska dhaqaajiyey. Wixii buu soo horreeyey soo xanaaqsan buu iga dabeymay. Maxaad lacagta saa igu soo tuuraysaa? Waxaan ku yidhi buu yidhi sidii gabadha yar ee 7 jirka ah aad u gashay ayin baan kuu galay. Maxaa cusub?
Wax cusub ma jiraan, intan baa kaa jaray.
Intuu baa ma tii baa qaldanayd mise anaa qaldan?
Mise
Wuxuu yidhi ninkii markaas intuu isku sheexay madaxa hoos u foorreeyey oo gartay godobta uu ilmaha yar ka galay.
Inuu khalad sameeyey.
Marka innagu haddaynu Soomaali nahay ama aan Muqdisho joogno ama aan joogno Meel kale maxaa inagu kalifay inaynu gumaysano ilmaheenna, inaynu isgumaysano, inaynu isharaas garayno, is abuse garayno, innagu aynu isbaabiino ubadkeena?
meel kale.
Gabadhaas waa 7 jir, aabba ma qabtaa lagaa male.
Male.
Hooya u shaqaynaysa, ilmo kale u shaqaynaysa, iyadaa weyn. Afar xabo lowsa meel la taagan tahay, adoo baabuur wata ayaad soo maraysaa, markaasaad ka kala yaacinaysa.
Miskiina, miskiina, miskiina.
Marka dadku dulmiga iyo godobta iyagaa raadsanaya. Hadhow marka madfac ku dhacana iyagun baa odhanaya waxaa inoo timi dhibaato.
Dhibaata timi.
Dhibaatada meesha ugu timina ka fikir maayo.
Innaa lillahi.
Nimanka odayaasha ah cabaarka u doodaynay ee beesha Jareer Weyn waxay ka mid yihiin Soomaalida sharaf. Waxa fruit iyo khudrad la cunayo ilaa Soomaaliya beriga jirtay nimankaasaa beera oo soo saara.
Waxa adduunka lagu cunayo khudrad.
Adduunka la cunayo lama goodle beeri kara xabad babaya Ma jiro.
ma jiro. Makaaniga iyagaa gawaadhida.
Makaaniga baabuurta iyaga ah, xamaalka iyaga ah, fekerka iyo sancada la sameeyo waa iyaga.
Iyaga ah. Waa sariirey, waa
Waa sariiray. Nin oday wuxuu yidhi oo hadlay, war miyaan idinka guurnaa? Waa runtiisa, dalal badan baa xiisanaya.
Maskaxdoodii.
Maskaxdu haddii inta la qaado nimanka maraakiib lagu guro oo Afrika la geeyo, dalal badan ayaa qaadan lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nima cilmigooda aqoontooda wata.
Aqoonteedu wata. Intaasaan kaga baxayna. Cadaalad Ha helaan, sheegoona cadaalad hala keeno.
Ha helaan. La keeno.
Waayahay. TikTok maxaad ka wareysaa?
Yar yar oo meel soo softay oo kule dhaqaalaha yaanaan ka jarin.
TikTok baa la joojinayaa Soomaaliya. Wasaaradda isgaarsiinta iyo technology waxay ku dhawaaqday weli special waraysi aan qaaday maanta wasiirka wuxuu sheegay in TikToka gebi ahaanba Soomaaliya laga joojinayo. Horta wasiirka in yar Jaamac Xasan Khaliif aynu daawan wax yar.
Haa, runtii waa qorshaha waa wadnaa sidii aaladaha loo joojin lahaa. Waa qorshahaasi wuu bilaabmay, waana socdaa insha Allah.
Marka goormaad damacsantiin inaad aad joojisaan, taariikhdee?
Xilli bay leedahay runtii la iclaamiyey oo go-an, laakiin oo haddaba markas anytime, xilli kasta oo hadda ay ugu soo fool leh, waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah hawshaasi go-aankaasi fulo.
Waaye.
Walla maxaa dhaqan xumo joogsanaysa?
Ya.
Maxaa dhaqan xumo joogsanaysa?
Iyo waxaan ka baqayaa inay Facebook ay noogu yimaadaan haddana.
Oo ay nagu meel aan ugu guurnaa weyno.
La iyo WhatsAppkeena daba ordaan.
Inu daba ordaan. Marka Telegramka iyo meel kaloo aan iga dambeyso khamaar lagu ciyaaro oo lacag la geliyo ayaa iyana jirta Muqdisho iyo Soomaaliya laga isticmaalo. Waxaasna waa la joojinaya, laakiin muhiimaddu waxay soo ururaysaa dhaqan xumo.
Waa dhaqan xumoba.
Waa dhaqan xumo. Nin baa isagoo wuxuu igu yidhi, nin u malayn maayo inay dhaqan xumo tahay, maalmahan u dambeeyey ayaa ra-iisul wasaaraha laga maagaya halkaa kulaha. Marka ninba meel garaadkiisa ayuu ku buuxinaya.
Nin wuxuu leeyahay meesha waa ra'iisul wasaaraha laga maagaa.
Ra-iisul wasaaraha laga maagaa.
Qaar wuxuu ku leeyahay dhaqan xumaa ka socota.
Dhaqan xumo ka socota.
Qofba wax.
Horta gabadhii waxay ruuxi jirta oo dhani oo dhamaatay.
Innaa lillahi, alla maxay gabadh u dhamaatay.
Ya.
Alla maxay gabadh u dhamaatay. Anana indhaa naga wasaqay jiray.
Iyo ereyga la yidhaahdo waxba la qarin maayo.
Waxba la qarin maayo.
Waa kaa.
Gogasheeda ka sheekeyn jirtay.
Walacwalacdii oo dhan halkaasay ku dhamaatay.
Alla maxaa nin iyo naagis qaba ee ka sheekeeya.
Ay ka sheekeeya.
Ya.
Horta kuwaasi way biceen oo hoogeen.
Dawaleen way isu bedeshaa. Welidaa badanaysay.
Nin baa waxaa la yidhi London, Yaasinow, nin Soomaaliya oo aad u fool xun ayaa u gaaloobay. Diinta Kiristanka u qaatay. Katiinad mactabkii ku qoran yahay Oo mactabkaa kala khafiifsanaya.
ayuu qaatay. Baalweyn.
Baalweyn ka isbaarada aad moodid ayuu soo suran jiray. Berigaa da intaan la dhoofin oo la qaxin, meel yar mala Soomaaliya si shaax ka cabto Ayuu yimi.
wuu yimi.
Marka maalin kasta wuu u maagaa, wuu caayaa dadka inuu Kristan yahay buu is hordhigaa, diintooda wax ka sheegaa. Nimankanna Soomaaliduna xilligaa Way yarayd.
waa yarayd.
Ribash iyo dhibna ma doonayaan. Meesha waa kacaan. Markuu dee ka cabaar caayo ayuu iskaga tagaa. Maalintii dambe nin iska daacado oo dhulka kililka shanaad Itoobiya ka yimid ayaa soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi, la yidhi ninkan waa gaal. Markaasuu wuxuu qaadan waayay nin Soomaaliya ayaa diintii ka baxay. Markaasuu yidhi, adeer, ma gaal baa tahay xaggaasaad gashay? Suu yidhi haa. Markaasuu yidhi alxamdulilah. Awgaa lagu buuri. Muxuu foolxumo kala tegay muslim ya.
Anugu soo noqon buu yidhi.
Anugu soo noqon. Diintaba foolxumaad kala baxday buu yidhi. Hadduu nin qurux badan oo khatar ahaan lahaa, xoogaa baan ka daba tegi lahayn. Kana diinta foolxumo kala baxay buu yidhi. Waxay naga maqnaa. Ninka waxaa yidhi makhaayadii maalintii baa ugu dambeysay.
Innaa waa cararay. Qumblad buu.
Kuwani maxay cawro kala tegayaan?
Alla maxay cawro kala tegaya hadal xumi iyo isku dirid.
Meeshaas. Ya. Iyo isku dirid iyo hadal xumo iyo saas ma garan.
Innaa lillaah.
Mararka qaarkood waxaan arkaa nin leh annagaa dilay hebel hebel.
Kaga faanaya meesha dil buu ku faanaya.
Dil haale. Hadduu wuxuu iska joogaa Yurub oo adduunba wax uma hayo.
Ma oga nin kala dilay.
Dhiig dad Ayuu qiranaya, uu leeyahay annagaa dilay, anagoo reer hebel.
Wuu sheeganaya. Anaga hebel reer hebelaa dilay, anaga way dili jirnay. Ya.
Soo hadda maad garan. Ninna wuu soo fadhiisanayaa xaaskiisii oo ay kala tageen ayuu ka sheekeynayaa sariirtii. Gabadh baa iyadoo imanaysa saasoo kale ka sheekeynaysa. Markaasaa kuwa kale wuxuu leeyihiin, nin wiigan may hadline, waa lala soo hadlay oo maxaa dhacay ninkii baryahan kugu miisaya.
Cawrada ka daray soo diraya.
Cawrada ka daraya. Okay, dadka haddaba iyaga daawada cawradooda iyo anshaxumadooda hawlahoodu iyana way ku ba'een halkaas.
Innaa lillahi ku indhaha.
Qolada indhuhuna waa u dhamaatay.
Qolada indhaha.
Haddaba India gebi ahaan baa laga joojiyey. Iowa ayaan malaya gobolkeennan Maraykanka waa laga joojiyey TikToka. Maraykanku ciidamadiisu dood iyo debate baa Congresska iyo aqalka hooseba In laga joojiyo Maraykanka.
in laga joojiyo. ciidanka
Oo ciidanka waxay sirtoodii mid baa TikToka iyo iska soo qabsanaya isagoo ay madaaficiyo halka nuclear ka dambeeyaan. Markaasaa Shiinihii ay basaasayaan qalabkii.
Innaa lillahi.
Waa fahamsan soma? Basaasnima iyaduna ku jirta. Kenya ayaa iyana xalay waxay tidhi, haddii Ilaahay ku yahay annaguna waanu ka fiirsanana arrinkaas TikTok.
Maanu isaga aabiisba.
Haddaba Kenya haddii ay ku guulaysato inay joojiso TikToka, waa markaa Soomaali baraarayso.
Innaa lillahi.
Waayo naagaha cawrada iyo sharaf darrada iyo isku qaaweeya inta badan TikToku waa Soomaali from Kenya.
Ma Kenya ka yimaadeen waxani?
Waa dadka Kenya, Soomaalida dee qaxootiga kuwii hore maaha. Waa dadkii degay Kenya.
Waxaanu garan weyn.
Kenyada Nairobi laysma celiyo.
Cidna cid ma celiso.
Cidna cid ma celiso.
Meesha waa lagu dhinta Kenya.
Haddaad gabar telefoon dirto tira adoo qaban baa meesha ku jira. So what bay ku leedahay.
Haddaan ku jirnana.
Haddaan ku jirno.
Baabuur baan dhar jiran jirin. Waray cawrada caadi bay noqotay.
Cawrada caadi noqotay. Marka Kenya, Soomaaliya meesha ka sii daran waa halkaa.
Meesha
Haddaba sheekada qosolka waxa weeye, wasiirka oo aan weydiiyey Somaliland ma ku jirtaa? Ma Soomaaliya oo dhan baa mise Somaliland waa gooni? Wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid.
Hal qaran baa ka jira. Koone ilaa koonaha kale, maca Somaliland, maca meel kasta, TikTok dama ka shaqeyna ma jirto.
Maba jirtaba.
Marka nin mas-uul isna oo ahaa technologyga u qaabilsan Somaliland ayaa hadlay. TikToka la joojinayo, annagu ma joojinayno buu yidhi.
Haye, anagu dowlad gaarna.
Dowlad gaaraan. Marka dowlad gaara ahaw ama ha ahaanne, waa adigoo yidhaahda wasiiru hadloo yidhahda annagu qaawanida ma joojinayno. Dee af Soomaaliga saas noqonaya. Eeg, haddaad tahay Somalilandnimo wax kasta u difaac oo Soomaaliya wixii kaa soo geynaya, roob haddii laga sheego, roobka ma rabna dheh.
Anshaxumadii. Ma rabno, anagu roob ma rabno, Soomaaliya.
Waa waali. Waa inay jirtaa horta waxaas ku waafaqdaan. Somalilandnimadan iyo cidi kuma haysato, laakiin waxaa laga hadlayaa markay diin iyo anshax iyo dhaqan noqoto, waa inaad aad tiraa, "Yes, I agree with you."
Dhaqan noqoto, isku mid baa tihiin. Waa saxsan yahay ninkaas.
Arrinkaas wayna saameeyaa.
Inaga haddaynu halkaa degannahay, halkaa degannahay.
Laakiin sidii Somaliland dal xoog lagu haysto oo wax lagu khasbay oo kale ayay mar kasta mudh usoo odhanaya. Marka waa kan ninkaa isgaarsiintu durba yidhi, markaynu af Soomaaliga sii macnayno, gabdhaha isqaawinaya TikTok iyo waxaa laga mamnuucaya.
Halkaa lulaya.
Ila dad hagaagsan laga mamnuuci maaye, annagu ma ogolin.
Waa ku saxsan yihiin.
Waa ku saxsan yihiin. Marka iminkaa la kala bixi doonaayo gabdhaha halkaa soo gala
Innaa lillahi wa
ee anshaxumo la yimaada ee ka soo gala Soomaaliya, waxay noqonayaan markaa Soomaaliya inteeda kale ma noqonayaan.
Markay raadiyeen.
Soomaaliya inteeda kale dee waa taa tiri ma ogolin. Wasiirkana waa kan le technologyga ee Somaliland Iyo mooy ku-xigeen wuxuu yidhi annaga gacanta ku hayno waan sii dayna adeer.
Annaga gacanta ku hayna.
War waxaan ka baqaya gabdhaha Muqdisho jooga oo dhan inay Hargeysa tagaan oy guri xaafadda ka kireystaan.
Waa la kiraysanaya hadday saa noqoto.
Waayahay. Intaas waa qaawanidii oo lasugu faanay iyaduna. Waanu ka tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Puntland. Ayaanu sii mari doonaa. Puntland maxaa ka jira? Waxaa ka jira Puntland, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa inta badan mushkiladiisa waxaa ka mid ah isagaa isdabra.
Isaga laftigiisa.
Ayaa isdabra. Soo dadka dabin iyo shirqool looma dhigo.
Looma dhigo.
Qof isu dhiga weliga maarta?
May.
Isagaa isu dhiga. Siduu isu dhigay? Marka ugu horeysa askartii baa gadood samaysay.
Askartiisii.
Ciidamadii Puntland oo dhan, Burtinle, Qardho, Baran, Sunujiif, Dangore, waxoo dhan waa xidheen, shadhan.
Waxaa loo xidhay.
Baabuur mari karaa ma jiro. Ciidamadii halkaa joogo o dhan ayaa isbaarooyinka dhulka qabsaday.
Oo yidhi.
8 bilood mushaar nalma siin bay dhahay.
Innaa lillahi. Waa gaaja meesha ka jirtay.
Show 8-dan bilood uu lahaa Laascanood baan xoreynaa, daawuu ku waday odaygu.
Isaga ka cadday.
Siday ka cadday. Marka nin aan ciidankiisaba u haynin mushahar ayaa lahaa doorasho qof iyo coda, Laascanood baynu xoreynaa, federaalka waynu ka goonay, waxaan u jawaabaynaa Kenya, waxaan u jawaabaynaa haddii Lacagna waa lagu leeyahay.
Ayaana wareerinaya. Lacagna waa lagu leeyahay.
Show qiiq buu isku qarinayay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ya 8 bilood mushaar mana qadan bay dhahaan. Waa ciidankii saxda ahaa oo jiray oo aan been sheegayn.
Wari Cali, dhibaata ka jirta meesha.
8 bilood marka adoo lix ciyaala lagu dhaahdo leh, Ilaahay baa leh.
Waa habeenka maalin kasta shaqa taga.
Maalin kasta shaqo tegaya.
Shilina ma hayo.
Adiga gabadhi kala dhimatay, adiga ciyaalkii kala dhimatay, Adiga iyo naftaadiina kala dhimatay.
Alla muxuu reer kala furay. Reeri baa kala dhintay.
Horta qodobkaa meelu ka maro ma jiro. Qodob labaad baa jiro oo sideed xildhibaan oo bir dhexdaasa uu ka fanishi jiray baarlamaanka, beriguu kor u kaati jiray, ayaa sideed hortan nin baa dhintay, Alla yarxamo.
Hal nin baa ka dhintay.
Hal nin baa ka dhintay. Shan ka mid a toddobadii ayaa maxkamad xereeyey dacwad ileen nimankaa ilaa intaa muddadaa laga saaray shaqada, wixii xaq u lahaayeen in lagu celiyo baarlamaankii iska dhaafee, lama siinin.
Mushaharaba.
Lacago iyo xuquuqo kale oy lahaayeen. Baxa un baa lagu lahaa ka baxa.
Albaabka sii daayey.
Nimankaas maxkamadda ay dacwadda u gudbiyeen ayaa xeer beegti baa dhegeysatay. Dacwaddii bay dhegeysteen wixii laga hadlayay. Go'aankii oo la doonayay inuu guddoomiyuhu soo saaro, guddoomiye Xasan Yuusuf Nuur baa la idhahdaa, uu soo saari laaya isagoo raali gelinaya Saciid Cabdilaahi Deni.
Hoos buu dhigtay.
Hoos buu dhigay. Xilligii loogu talagalay in dacwadda la keeno, dacwadda waxay xereeyeen August 9-keedii.
August bay xerootay.
Ilaa hadda juuqlo weeye.
Afkaa juuqda gabay.
Halkaan waa kaga shidantay.
Wariga waxbaa haysta ninka.
Intaa ma haysa? Waaya, inta kale ee ka jirta maxay tahay? Habeen hore, xalay maahay, habeen hore dagaal baa ka dhacay, rasaas ciidama isku fureen Garow dhexdiisa.
Garow laftigeed.
Sidee wax uga dhaceen dheh. Sheekadan xoogaa qosol baa ku jira. Ciidamo Puntland Oo si fiican leys oo aan miyir qabin.
Ha, miir ma qabaan.
Aan miyir qabin.
Waa sidii kale.
Oo sidii kale ah. Ayaa baabuur nin uu wato shiciba xagga dambe ka jugayey.
Gaari ku jugayey.
Baabuurkii. Dabeetana intay soo degeen, waa niman cirkaa maraye, ayay ninkii qabteen, waxay geeyeen, way garaaceen. Markay garaaceen, hadda iyagaana ku dhacay, ayay saldhig geeyeen. Saldhiggii bay yidhahdeen xidha. Waxay dhahaan ninkan dhaawaca liita ee aad garaacdeen ee aad soo dakharteen, aynu horta isagoo cisbitaal geyno, dacwadiisana berrito Isu nimaadno.
Isuu nimaad.
Saldhiggii bay qabsadeenba.
Waa ciidankii.
Waa ciidankii. Maxaabiista ku xidhanna waan sii dayna, oodan ka qaadanaa bay yidhahdeen. Markay sidaa ku dhawaaqeen ayaa ciidamadii bileyska kuwii miyirka qabay ayaa lala hadlay. Waxay saldhiggii niman aan miyir qabin oo ciidana qabsaday. Weerar bay soo qaadeen. Rasaastaa bilaabantay.
Afkaa la isgeliyey.
Garowe. Dhac dhac dhac. Marka ciidamo miyir qaba iyo kuwa aan miyir qabin baa isgalay. Intaa waan fahmay. Inta aan la yaab waxa weeye, ciidamadii aan miyirka qabin ee sida kale ahaa ayaa dirsaday gurmad.
Sa wareerde.
Wareeshow nimanka gurmud bay leeyihin, qolooyinka waa cabaa.
Ha, iyaga ugu badan, dadka ugu tirada badan.
Gurmadkii u horreeyay baa u yimi.
Waa ciidanka ugu tirada badan.
Gurmadkii wuxuu u yimi markiiba kuwii sida kale ahaa
Ma la soo buuxiyey bas.
Ayaa gurmud ba u yimi. Markaasaa ciidankii kale caadiga ahaana iyana gurmad La hadleen.
kala u dalbaday.
Haddaba xaggee gurmadkaa qolada cirka maraysa ay ka soo dirsanayaan? Meel Ligla la yidhaha, Ligle.
Ligle. Waa magaalo kale.
Halkaa waxaa la jooga ninkii Generaal Jimcaale Rashka.
Rashka.
Rashka. Rashka ciidan xaggaa la jooga. Rashku qoladan cirkaa maraysa ayuu gurmadka usoo diraya. Okay.
Meesha waa la
Xabadii ilaa aroortii bay dhacaysa. Nimankii meesha waa laga saaro, waa la eriyey. Dib bay u noqdeen. Waxaa cajiiba markaa qolada Liglaa tiri haddana soo baxa.
Haye, noo kalay.
Halkan Liglaha way ku soo yar cabaan. Dabeetana markay cabaan bay magaaladoodii la doontaan xabadda iyo
xabadda iyo rabshada.
Dad baa halkaa ku dhaawacmay. Marka si marka loo eego waxa weeye, Aranjan Aranjan ayaa marna janan bay leeyihiin la yidhaahdo Jimcaale ama Rashka iyo ciidan. Mar iyagii baa soo cabaya. Mar waxay iska dhigayaan urur la yidhahdo Aranjan.
Aranjan.
Iyagii baa mar bashaar soo gashanaya.
Meesha waxay tahay, meesha waa la isku arkay.
Intaasna ninkii Dani ahaa Ayay usii dheertay.
ayay qabsatay.
Waliba Daniga inkaarta xagga kala socotaa.
Deni kar baa la socotaa.
Ya.
Deni boqorka habaaray.
Deni.
Habaaray.
May dhowr habaar bay isku darsan. Taa boqorka waxaa kaga daran tii Farmaajo. Iyo Farmaajo adreeskiisa.
Wala yaa yidhaa iisa duceeyay.
Adreeskiisa.
Qalbiga iga sii daaweynaa.
Waa inuu raadiyo. Ma Turkigu jooga horta Farmaajo?
Ilaa hadda wala garan.
Xaguu degan yahay?
Ilaa hadda waa aamus, meeshuu deganaa xataa waa la aamus.
Lama yaqaano.
Lama yaqaan.
Ninkaas meeshuu degan yahay waa inuu xoog saaro oo yidhaahdo at least ma isaamax.
Oo yidhaa iisoo duceey, qalbiga iga sii
Waxba ay kala socon lahay.
Qalbiga iga sii.
Boqor Burhaanna isna waa inuu u tago oo ka ducaysto. Soo nin inkaar qaba ayaa samaynaya doorasho qof iyo coda.
Inkaar qaba. Innaa lillaah.
Oy meel ba ka shantay.
Ilaahu
Intaasna waa ninka odayga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gabagabadii baan tegi doonaa Somaliland. Somaliland maxaad ka ogtay?
Somaliland Kulmiye xisbiga dhexe way isdoorteen.
Xisbiga Kulmiye.
Dagaal waa ka socdaa meel kasta.
Iyay doorteen Kulmiye?
Kulmiye de nin la ogaa, nin dooran bay doorteen.
Waa iska sii ogaayeen. Waayo, waa Maxamed Kaahin.
Waa Maxamed Kaahin.
Baasha waa qori isu dhiib.
Waa qori isu dhiib.
Odayba oday buu u dhiibaya.
Hadhowtana wuxuu waa dooranay iyadoo la ogyahay.
Waayo.
Doorasho.
Laakiin ha loo dhiibo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, Muuse Bixi ha u dhiibay. Muuse wuxuu yidhi ninka murashaxa ee madaxweynaha u tartamaya waa aniga.
Ayo, waa dee anaga 10 sano dambe.
Waa 10 sano dambe.
Waa dhimay bay kaas.
Marka waxaan xisaabiyey da'diisa ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin 75 ka soo qaad.
75.
Intaan doorashada la gaarinba 2 sannadood oo uu ka qaraf qarafsiinayo madaxweynuhu Muuse Bixi ugee waa 77.
77.
77 waxaad ugeysaa 5ta sane haddii Muuse la doorto.
82.
Halkaas waa mise?
82.
82. Isagoo 83 ah miyaa markaa madaxweyne doonaya inuu noqdo?
May.
Dee miyaanu calculation ba miyaanu samayn Maxamed baasha mu iska qaadanaya?
Kabay sidaa xilligaa.
Ha, waayahay. Horta intaasina halkaa ayay ka dhacday. Marka shirkii Kulmiye ayaynu eegi doonaa. Marka ugu horreysa anigu maan fahmin kalfadhiga xisbiga kalfadhigii sideedaad ee xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay Burco. Sotilin xisbiyada waa ka dhamaatay, waa ururo.
Sababtii madaxweyne afkiisa ka lahaa ereyga xisbi wuu dhammaaday, laysinka uu ka wada dhacay Kulmiye, Wadani iyo UCID, kulligood waa urur.
Waa xisbi, waa xisbi.
Waa urur.
Urur. Isna shalay xisbi buu lahaa.
Isna shalay wuxuu leeyahay xisbigii Kulmiye kalfadhigiisii sideedaad.
Odaygu dhigo waa la horta subu qalbiya.
War maya, xisbiga Kulmiye oo dhan baa waalan, Muuse ma aha. Kulmiye oo dhan baan miir qabin. Waa horta halkaas halkaan ma tahay. Xisaabba laysuma geyna. Xisaabtan inankaana wanaga soo saarnay calculationkii da'da.
Inuu dhaafay.
Inuu dhaafay xilligii la dooran lahaa. Waayahay, waxaanu eegi doonaa khudbadii meesha ka dhacay iyo shirkaasi u socday. Horta waxaa ka jira meesha isdhexyaac xisbiga. Waxaa laga sheegay meesha, inaad dhegeysatin kale mooyaane, in golaha dhexe xisbiga ay ka mid yihiin Cabdikariim Axmed Mooge oo xisbiga Wadani ahaa.
Aan la ogeyn.
Ayaa laga yeedhiyey meesha inuu ku jiro golaha dhexe Kulmiye.
Wuu qarsoonayd.
Maantuu hadlay ninka la yidhaahdo duqa magaalada Hargeysa. War xaggaan ku hay buuri Kulmiye, Ilaahay ka yaab.
Haye, anigu mihi.
Ma magacaygu baa la iska qaadanaya, lasoo sheegaya?
Haye, waa iska siyaasi.
Marka dee tiisaa run aynu qaadana, waa isagii baa hadlay.
Uu yiri
Oo yidhi, anuu Kulmiye kama mid yihi. Siyaasaddan kuma jiro. Ee intaa shaqadaa yaraad idiin dhiibateen, adeer aan dhammeeyo.
Haye, ani dhameeyo belida.
Warkaas halkaas kusoo afjarnay. Haddii uu aamusi lahaa maanta, ayaan odhan lahayn malaa odaygu wuu ku yara jiraa xaggan Kulmiyaha.
Ku yar jira, ha.
Horta halkaasi been cad bahay. Waxaan aad ula yaabay isagana dadka golaha dhexe ku jira, nin dad baa la yeerinayay meesha fadhiya, hebel hebel hebel. Nin wasiir isna wuxuu sheegay dadkii liiska ahaa hebel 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 si uu ahaa soo kaco ayaa nin wuxuu ku yidhi mar horuu dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Markaasuu intuu naxay wuxuu leeyahay ma dhintay? Ha, Ilaah u naxariisto. Marka liiskuba waa beenba.
Waan isogeyn.
Marka berigii uu Wadani lahaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, dad dhintay baa codeeyey, waxbaa ka jiray.
Waa runtiis. Waa runtiis.
Kaasaa dee aynu ka qaadan karnaa. Ninkan dhintay golaha dhexe ku jira ka hor shalay.
Waa adeerkay.
Bir hore dhintay. Ya.
Way ka hor dhintay.
Ha. Waa fahamsama.
Haydi, ha.
Marka warba isma hayso.
War isma hayso.
Taasina taa ma tahay. Dadka meesha ka hadlayay dad baa la abiis gareeyey.
Meesha ka hadlaya.
Oo meesha ka hadlay oo Kulmiyana ka tirsanaa. Nin baa jiray abwaana oo kaadiisa usoo cabay xisbigan oo hadlay oo yidhi waraarahan maxaad igu ogeydeen, waa idoo taqaanaane. Nin u soo dhintay xisbiga Kulmiye dhowr sannadood $10 mase mushaarka waa laga jiray. Intaa markuu yidhi ayaa la damiyey horta mikrofoonki. Markaasuu in yar wuxuu hadlay isagoo aan la maqlayn. Wuu fahmay in maygii la xidhay. Dabeetana waa laga dhiftay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Meesha waa lagu dhintay.
Marka xisbigu xisbi soo tashaday hadduu xisbi yahay, anu urur baan moodayay ayuu ayaa la moodayay.
Wuu ahaa. Ururka xisbi mar xisbi uu sheeganaya.
Ha, marba sheeganaya.
Marna urur buu leeyahay baynu nahay.
Ninkaasna ninkaa ma yahay. Ninkaan meesha waa laga jaray. Waa dulmiga ka jira xisbiga dhexdiisa.
Xisbiga dhexdiisa.
Madaxweynaha ayaa dabeetana khudbadeeyey. Khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo wixii sida u ekayd ayaanu eegi doonaa. Horta Muuse Biixi khudbaddiisu ilaa intuu madaxweynaha noqday, isaga oo indhihiisa ama wejigiisa ay ka muuqato farxad yar ama rajo Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Waa dagaal.
Khudbaddaas weli ima soo marin aniga, isagoo habiya oo dadkiisa la hadlay, wuxuu doonaa u sheegay dadkiisa.
Dadkiisa uu si
Waayahay, khudbadda hal meel buu ka yaqaanaa.
Dagaal.
Haddaad eegtid tii ugu horreysay markuu meesha qabsaday ilaa hadda, horta waa cadho iyo wanifaad.
Cadho. Iyo wanifaad.
Dhagahadal uu dad ku dhaga hadlayo. Canjilaad.
Canjilaad.
Uu mar canjilayo oo uu leeyahay waa markaygi maray bay leeyihin ayuu odhanaya, isagoo de haddana madaxweynaha. Iyana waa dhibaato kale.
Oo dhibaato kale.
Been ayaa ku jirta meesha.
Been.
Beer laxawsi iyo caadifad. Dadka nisaa loo galay ee la laayay si dumarka ay u ooyaan. Waxaa jirtay 8 8-da March oo maalinta haweenka. Haweenkii oo dabaal degaya oo faraxsan baa la yidhi la hadal. Cajalad wuxuu u saaray markuu meesha soo istaagay wada dhiig ah iyo dhimasho iyo mujaahidiin iyo dagaal iyo baaba. Markaasaa dumarkii ilaa waa masaakiin u ooyeen.
Oohin. Waa dumare.
Marka eg, xataa khudbaddu meesha ay ku beegan tahay ama munaasabadeedii nin haya maaha.
Ma jirto.
Qalinjibin baa jirtay arday uu tegey. Markuu qalinjibintii uu tegey ardaydii ayuu dhiig uga sheekay.
iyo dagaal. Markaasuu yidhi qofkii qof dila waa la qisaasaya, qoortaa laga jaraya, dhiigga, dagaalka, rabashka.
Waxbarashaba kama hadli.
Ardaydii faraxsanayd oo islahayd wuxuu idin odhan doonaa madaxweynuhu Shaqooyin baan idin hayaa.
shaqooyin baan idin hayaa. Tababare.
Waxbarashada baa sii wadan doontaan. Saasaan idin geli doonaa mustaqbalka. Indhihii iyo ubaxii ummaddaa tihiin. Dee nin waxaa loo dhigayba maaha.
Dagaal buu geliyey.
Munaasibadda waxaa jirta, Yaasiinow, wax walba munaasibad bay leeyihin.
Meeshaad joogto munaasabadeeda hadalkeeda waa ka tiraahdaa.
Waxaad arkaysaa idaacadaha Soomaalida barnaamij la odhan jiray tahniyad iyo hambalyada ayaa hebel hebel oo ku aroostay meel hebla, heble hebel oo lagu meherkeedu ka dhacay xagga, waxaas u badan yihiin. Waa dalabaad, heesaa loo dalbayaa. Dadkii arooskii markii waraaqii la akhriyo ayuunbaa gabadhii sheegaysa, waxay leedahay iminkana ku soo dhowaada heestan aan ugu talagalnay dadkaa dee Aroostay tahniyadda loo jeedinayo.
aroostay.
Codkii baxsanaa Maxamed Axmed Kuluc. Kuluc baa heestii qaadaya. Wuxuu leeyahay bal dad daya Naftan dulowdee Daba ordaysee Een u damqan waaye.
Bal dad daya. Naftan dulowdee. Daba ordaysee. Arooskaas aabihiisa was.
Waan kuu digayaa, dar baad jafaysaa, indhuhu kugu daaleen.
Ruux maxay ahay?
Heestaa iyo dadkii dalabaadku miyaan dagaal dhex marin?
Reerkii waa kala diray.
Reerka waa kala dirtay.
Reerkii dagaal buu geliyey.
Mid kalaa la odhanayaa qur-aan inoo akhri arooskan ama meherkan inoogu fur. Qur-aanku dee ma kala fiicno, kulligii waa fiican yahay, laakiin haddana mid waliba meel buu saaran yahay.
Saaran yahay.
Wuxuu akhriyay qul huwalle. Waxaa ku jirta lam yalid Walam yuulad.
walam yulad.
Ilaahay baa laga hadlayaa. Ma dhalo, lamana dhalin. Soo ma? Halkana laba doonayna dhaladaan ayaa fadhiya.
Iska aroos oo dhaldhaliya.
Dhaligi doonay.
Inaa lillaah.
100 aayadood oo dhalidii iyo arooskii iyo farxaddii iyo in Ilaahay ubad idinka beero iyo in Ilaahay uu si xalaal Waxaas dhan baa jira.
Sukiisa khiray.
Marka munaasibadda iyo hadalka haddaad isla gaftid
waa meesha ka baxaysa, hawada ka baxaysa.
Taasna aad buu yaqaanaayo, hadday qalinjibin tahay iyo hadday tacsi tahay iyo hadday tahniye tahay, Musabixi wuxuu ka hadlayaa dhiig.
Hawada ka baxday.
Waayahay. Shalay wuxuu ka dhawaajiyey erey weliba si cadho leh uu yidhi waa markayga, waa markayga, baashu ma baaskiil ba anaga ayuu yidhi. Isagoo ku dhaga hadlaya Ciro.
Ciro.
Waayahay, isagu iminka Kulmiye soo madaxweyne soo ma ahan, termkiisa ma dhamaysa. Kulmiye laftiisii iyo Maxamed Kaahin miyaan ku odhan ii qaba guddoomiyaha, waa markaygii haddana xaq baan leenahay mar labaad Tartame.
tartamo.
Waa markaygii miyaan odhan markaa?
Waa saas yahay.
Dee haddii ninka Cabdiraxmaan uu yidhaa anna waa markaygii, anuma arag meel ku yidhi, hadduuba uu yidhahda xitaa miyaanu xaq u lahayn?
Xaq buu leeyahay.
Adba sodinga leh.
Hadduu adaa turan.
Waayahay, xoog waxba laguma qaadi karo ayuu isna meesha ka sheegay. Madaxweyne markaa wuxuu isu dhigayaa nin dukaan uu haystay lagu soo weerarayo, la doonayo wixiis in laga qaado oo uu leeyahay xoog lagagama qaadayo.
wixiisii
In ummad gaadhaysa dhowr milyan oo qof uu mas-uul u yahay oo doorteen oo si wanaagsan ula hadlo oo mucaaridkiisa iyo muxaafidkiisaba hadal wanaagsan Oo qolo kastaa tira waa nin madaxweyne wuxuu doonay ha haystee.
ay doorteen. uu kula hadlo. Wallahi hadal fiican.
waa nin hadal fiican wey. Taasna Taasna kala dhintay.
waana qanciyey. Hal wala muusan qancin. Haye.
Annagu aroosyada ma tagna buuri haddaanu xisbiga Kulmiye nahay.
Aroosyadii.
Aroosyada wuxuu ku ducaydinaya inay ka hadlaan oo ay ku eedeeyaan dowladda iyo wax.
Wuxuu ku leeyahay aroosyada inuu ka khudbaysaan khudbadii laa.
Ayaa khudbadiisa la aadaan. Isagu aroos isagaaba diyaarad raacay ilaa Jabuuti.
Waa ninka ugu horreysay aroos u raacaa diyaarad.
Raaca diyaarad raaca.
Kaasuu ku leeyahay aroosada ma tago.
Oo isagoo madaxweynaha aad soo bandhigay gabadha waanu idin siina, idin siin mayno, imisaad bixinaysaan yaradka gorgorta.
Laa lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Ninkan kale Cabdiraxmaan isagoo aroos tegay baan uma arag.
Maba aragaan.
Oo diyaarad fuulay. Soo adamaad garan. Wuxuu yidhi annagu haddaan xisba Kulmiye nahay cidba ma cayno.
Cid ma ayno.
Iyaguse meel kasta caybay iyo eri.
Caybay.
Waayahay, taasna waynu qiimanaynaa. Ninka Buuni haysta, Cabdinaasir Buuni, oo le wax ma caayo. Ilaahay been buu sheegay ninkaas.
Innaa lillahi, beena ma sheego.
Beenna ma sheego.
Buuni baa ku ag taaganay.
Buuni.
Afhayeenkaaga.
Buuni waxaan u bixiyey buul, buul ma taqaanaa?
Buul maay.
Aqal Soomaali.
Innaa lillahi.
Buul baa la Waa buulkii cayda.
Waa aqal Soomaali.
Aqal Soomaaligii cayduba ka soo baxaysay. Waa buul.
Buul.
Waa buulkaas. Marka ninka buul haysta oo le wax ma caayo.
Muxuu caayaa? Beena ma sheego.
Markuu hadalka dhameeyey ayuu caydii bilaabay.
Mr Bull oo ina mooge oo yidhi anigu adeer been baa layga sheegay, xisbigaasna magacayga uu iska dhawaajiyay, anigu kuma jiro. Buul baa hadlay markiiba. Master Buul oo cayda dabada qabtay.
Oo waa ku jiraa.
Wuu ku jiraa. Annagu marka hore noo yimi, uuna baryey. Eeg, beentiin wataa.
Kaas Buuni baa been u sheega.
Inuu sheegay.
Haye, Buuni bay beenta u dhiibeen.
Ha, iyo cayda de.
Iyo cayda.
Afxumada.
Ha, wax laga xishoodo dhan.
Ninka Cabdilcasiis Buul aan u bixiyey oo buulkuna aqal Soomaaliga yahay oo aqal Soomaaligaasna wax wanaagsan aan ka soo baxna, cay ka soo baxayso. Ninka yidhaa halkaa ummadoo dhan kacay iyo qof kasta oo haddana le anugu wax ma caayo. Madaxweyne wuxuu odhan lahaa haddii wanaag jirinta u yeedho, waree haddii caydaadu waa dee tii gaaladu below the belt odhan jirtay.
Inaa lillahi. Tii gaalada. Ha ha naga daa sheekada.
Xadka dhaaftay. Jooji waxaas. Sharafta iyo sumcadda xisbiga ilaali.
Ilaali.
Wuu ku joogjoogsaday.
Waa u dhiibay shaqadiisaaba ah.
Madaxweynuhu shalay meeshii la isugu yimi wuxuu ka sheegay beentii ugu weyneed iyada.
Iyo war laftiisu waa yaqaanaa. Haye.
Wuxuu yidhi waxaan cisbitaal ku soo boqday magaalada Hargeysa wiil dhalinyaro ah oo 22 jiray Oo Gooja Cadde ku soo dhaawacmay oo dhabarka xabadii kaga dhaceenoo qaarka dambe paralyzed ama mayd ka noqday.
22 jir. Inaa lillahi.
Ninkaas waxaa dhalay nin ka qayb galay oo ku dhintay halgankii SNM.
Gow.
Markaa waxaan xisaabiyay halgankii SNM goortuu soo afjarmay iyo ninkan 22 jirkiisa.
Ma dhali karaba.
Marka ma SNM taa weli dhalaysa?
Inagu nagwaalaya.
Ya.
SNMta goorma dhalmo ugu dambeysay?
SNM soo dhalmadeys maaha.
Wuxuu hawada isaga ugu yaray.
Weli waa dhalaysaa buu ku leeyahay.
Ina Kaariye isaga ugu yaray.
Marka ninkaasi wuxuu ku dhintay dagaaladii Ethiopia iyo markii ay soo marayeen Aw Barre iyo dhulka.
Waana 22 jir.
Aw Bar Xaaji Saalax. Xaaji Saalax iyo dhulka markii la soo marayay oo Burco lagu soo socday ayuu ninkaasi dhintay.
Waxaas markay dhintaan bay dhalaan.
Ninkana Hargeysa ku dhashay, 22 sano ayuu jiray imika.
Ninkaasna wuxuu dhashay xilligii dagaalka.
Ninkani
Aabihiis.
Aabihii dagaaladii ayuu ku dhintay.
Maqabrigay ku dhalaan.
Markuu dhintay 10 sano ama 15 sano kadib ayaa yarkan dhashay.
Dheer.
Marka
Xisaabta waa ku xun yahay.
Xisaabtana aad buu ugu liitaa.
Beentii Been iyo xisaab xumi.
Laakiin dee waxay noqonaysaa Been weyn bay noqonaysaa.
Baashi suma eka. Way bedelaan.
Waxaa kale oo madaxweynuhu uu iyana muujiyey maalin horaan sheego, Muuse Biixid haddaad is qabataan abaartii daba dheer weli dagaalkiiba kugula jiraa, maydina heshin.
Dagaalkan buu wadaa.
Dagaalkiiba wadaa. Gocashada waxaa la yidhaha waxa weeye waxaad ka bogsatay oo kugu soo laba kacleeya. Wuxuu yidhi nin baa magacii bixiyo, wuxuu ii bixiyey ila meerayso.
Waa dhowr sano ka hor.
Ila meerayso. Halkaa markuu marayay ayuu markiiba qofkii baa hor yimi. Ila meerayso, waxaan kuu sheegayaa inaan kula meeraysanayo weli. Ninkuu saa leeyahay 3 sano ka hor
Beeradaas ahayd.
ayuu ereygaa ku yidhi. Soo inuu berigaa hadla mahayn. After 3 years buu hadlay.
Caloosha ku haystay.
Wuxuu kaloo sameeyey ninkaa ula hadlay le kula meeraysanaya 7 bilood buu xidhay oo jeel ku jira.
Inaa lilah. Wala meeraystay.
Oo la meeraystay. Marka madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay, hadalka waxaan isuu soo koobayaa, waa nin u baahan nasasho.
Nasashu baahiyo, waa daalay.
Waa nin iska dhaadhiciyey duulaan baa lagugu yahay uu meel baa lagaa qaadaya. So qodob maaha. Waa nin iska dhaadhiciyey ummadda maxaad wanaag u sheegi kartaa oo aad ku soo jiidan kartaa oo aan ahayn qura dagaal baynu gallay, waa layna baabi'iyey, halkaa laynaga garaacay, dhiig baa daatay, dagaal baa ka jira, cadow baa nagu soo socda.
Jiidan kartaa,
Intaa qura ayaa dadka ku soo jiidan karta. Dhibaatada guud ahaan Somaliland si gooni u haystaan waxa weeye 32 sannadood loogama sheekayn dadka ah. Si fiican dhegeyso. Mustaqbalka waxaynu doonaynaa inaynu sidaa samayno. Horumar waxaynu samaynay sidaa.
Intaa wax
Ciyaalkeen waxay barteen tacliinta.
Sidaan.
Magaalooyinkeenu waxay qurux badan yihiin sidaa.
Sida tan.
Biyihii saasaan u soo gelin. Waxaynu ka qayb gelaynaa Ictiraaf weli loogama sheekeyn.
Horumarkaasaynu gaadhnay.
Waxaa looga sheekeynaya un wax hore u dhacay oo 30 sano ah oo wada dagaal iyo dhiiga.
Waa dagaal. Waa dagaal midha. Dhiig. Xitaa horumarkii waagii hore laga sheekeyn maayo.
Marka dadku meel kasta isugu yimaado khudbad Intay ooyaanba iyagoo ooya baxaan.
Ma dagaal baanu dhegeysanaynaa anagu. Dhiig.